Madaxa caafimaadka gobolka Sanaag islamarkaana ah kusimaha siduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Siciid Xasan Maxamed, oo waraysi khaasa telefishinka caalamiga Horn Cable TV ku siiyey xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka xilli ay mar kale ay ka ambabaxayeen tiimanka iyo bahda caafimaadka gobolka Sanaag. Waxaana kusimaha siduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Siciid Xasan Wagad, uu ka warbixiyey dhacdadii maalintii shalahayd ka dhacday degmada Ceel Afweyn iyo sidii bahda caafimaadka gobolka Sanaag ay ugu gudbadeen deegaanka dhaawacyadii iyo dhimashadii ka dhashay dhacdadaasi. Waxaanu sidoo kale uu sheegay wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag ay dhammaan bahda caafimaadka gobolka Sanaag ay heegan culus ugu jiraan sidii wax kastoo soo kordha ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana kusimaha sidwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Siciid Xasan Maxamed, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bixiyo dhacdadii shalay dhacday ee ka dhacday deegaanka Ceelafweyn, dhacdadaas oo ahayd qallaasii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee geystay dhimashada iyo dhaawaca. Wasaaradda caafimaadku si fiican bay uga jawaab celisay arrinta halka ka dhacday. Haddii loo eego gaadiidkii ambulanska ahaa oo aanu geynay afar gaari, dawooyinkii aanu cisbitaalka horena u siinay, iminkana in kaba oo emergency-ga aanu ku kabnay, islamarkaana shaqaale caafimaadna ku kabnay oo aanu Ceergaabo ka qaadnay oo geynay deegaanka Ceelafweyn si ay isugu kaashadaan oo kiisaska uga jawaabaan. Sidaa daraaddeed kiisaskii meesha ka dhacay, dhimashadu waxay noqotay iminka ugu dambeyntii toddoba qof oo dhimasho ah, afar haweena iyo saddex nin. Dhaawacuna waxa weeye iminka waa laba qof, saddex qof baa dhaawac hadda jooga, laba loo qaaday galbeed iyo nin cisbitaalka Ceergaabo aan hadda ku hayno. Horta khasaaruhu gebi ahaan saasuu ahaa. Waanu noolanay adeega caafimaadka ee degmada Ceelafweyn, waayo maadaama ay tahay meel had iyo jeer dhibaato ka taagan tahay. Waxaanu siinay adeeg dheeraada oo aanu intay xaqa u lahaan jirtay degme ahaan xaqa u lahaan jirtayna waanu siinay. Intay cusbitaal ahaan emergency ku iman kara marka loo eegona waanu geynay. Dhiiggii baa lagu shubayay oo training baanu ku siinay iyo lab baanu u qoray oo dhiiggii baa lagu shubayaa shaqa dadkii dhaawacmayey. Isla markaasna on job training baanu siinay si riboodada ay usoo gudbinayaan, maadaama xaalada emergency ay tahay xaalada dhacaya. Anaguna si fiican baanu uga dareen celinay. Haddeer maantana waan ku noqonaynaa oo dawooyin kale oo dheeraadan u raraynaa. Waxayna ku caddahay wax walba aanu qabanay clipkan la duubay ee Horn Cable TV naga duubay, maadaama uu hawshina la galay shalay.
Wasaaradda gobolka waxaa jira dhaliilo loo soo jeedinay inta badan wasaaradda caafimaadka oo la yidhi capacity-gii caafimaadka hoos u dhac ballaaran baa ka yimi. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta meel maanta qaylo ka socotaa laleeyahay qof baa dawo ku waayey ama qof baa baaritaan xaq u lahaa ku waayey ama qof baa adeeg caafimaad oo xaq u lahaa ku waayey, ma jirto. Laakiin dadku way iska oran karaan intay qof iska hadlo, maadaama aan caafimaadka aqoon u lahayn, way iska oran karaan caafimaad la'aan baa jirta. Gobolku 12 MCH baan ugu nimi, maantana 30 baanu marinaynaa. Health post-yadii labaataniyad ahaa ee daryeelaha keliga joogay 12 baanu dalacsiinay, 12 baa soo hadhay. Marka anagu intaan nimi 12 baan MCH-da ugu nimi, maantana 30 bay marayaan. Marka cisbitaalkiina dhismo fiican baa noogu dhacay oo dadtahay SDF baa dhismo siisay, dawadiina SDF baa keentay, UNFPA dawo keentay, UNICEF baa adeeg caafimaad ka fulisa. Marka anigu maanta meel ay gobolku ay ugu fiican yahay sanad ku fiican yahay ma jirto, because of cisbitaalka shaqaalihi saddex mushaar bay qaataan. SDF baa siisa, UNICEF, UNFPA baa siisa, dowladdii bay ka qaataan. MCH-dana dowladdiina way qaadanayaan, mushaharna way qaadanayaan, incentive oo lagu daray oo hay'adu bixiyaan. Marka meel maanta ay ka jirtaa in caafimaad xumo ka jirto ma jirto. Waadna caddayn kartaan haddaad aragtaan inaad meel dayacan. Warbaahinta waxaan usoo bandhigan inay dadka tusaan adeega wixii aanu qabanay, dee inaan la xaasidinayn la tuso, la yidhaahdo nimanka si fiican ma u shaqeeyaan. Laakiin warka kutira kuteenka ah ee ay leeyihiin dadku adeeg xumaa dhacday, hala soo caddeeyo, hala sheego meesha adeeg xumaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.